Salaad subax kadib, gabadh ayaa dhashay wiil qurux badan, waxaana Alla ka qaaday hooyadii. Ilbiriqsiye kadib markii ilmuhu dhashay, geeridii ka hor waxa ay u yeedhay odageedii iyadoo oo ku leh: "Mustafaw, inankaygu ammaanuu ku yahay gacantaada, ilaali uguna beddel daryeelkii hooyonimo daryeelkaaga. Waxaan kaaga digayaa in aad maalina dareensiiso inuu raja yahay." Intaa kadib Maxamed waxa uu la noolaa aabbihii sanad. Aabbihiina waxa uu jeclaa si xad dhaaf ah. Sanad kadib waxa uu aabbihii go'aansaday inuu guursado gabadh ka caawiso tarbiyadda iyo karuimada ilmaha yar. Sanad kadib xaaskii cusbeyd waxa ay dhashay inan ay u bixisay Raami. Maalin ayay bilowday in ay dhibsato Maxamed oo nacdo, waxayna kala kaxaysay isaga iyo walaalkii xagga isla dhaqanka. Waxaana arrinku sidaa ku socday 9 sano ilaa aabbihii xanuustay xanuun daran. Waxa uu la dardaarmay odaygii isaga oo saaran sariirta geerida, isaga oo ku leh: "Ilaali labadeyda wiil, hana kala kaxaynin, ha iskuna diidin. Maxamedna kula dhaqan habdhaqan wanaagsan, maxaa yeelay maalin ayuu waayi doonaa labadiisa waalidba." Waa uu dhintay odaygii. Intaa kadib haweenaydii waxay ula soo ifbaxday nacaybkeedii ay u haysay Maxamed. Haddii ay wax uga baahato dabadda, Maxamed ayay hurdada ka toosinaysay, waxayna u diraysay inuu soo iibiyo waxa ay doonayso, waxayna inankeeda u soo iibinaysay maryo cusub, halka ay Maxamed ka xaaraantimaysay wax kasta ilaa waxbarashada ay Maxamed ka saartay, kana dhigtay mid yaraan magaalada ku gala. Had iyo jeerna sabab la'aan ayay ku garaaci jirtay. Maxamed waxa uu dareemay dulmi. Markii uu doonay inuu weydiiyo sida ay waxu jiraan, guriga ayay ka eriday. Markay isku dayay inuu xasuusiyo dardaarankii aabbihii, wejigiisa iska leexisay. Awood baanay kaga saartay guriga xilli saqdhaxa ah oo qabow darani jiro. Maxamed ayaa soo baxay isagoo oo ooyaya, garanayna meeluu aado, afkiisana ay ka yeedhayso uun yeedhmada Alleh: "Rabbigayow, melihi cid aan adiga ahayn, hooyo, aabbo iyo qalbi ii turatoona." Waanu iska soconayay intii habeenka ka hadhsanayd ilaa uu arkay shiikh weyn oo u soo baxay salaada subax. Waxaanu shiikhii u kaxeeyey masaajidka. Markii uu salaadii soo tukaday, waxa uu Maxamed uga sheekeeyey qisadiisii shiikha. Waa uu dhoolacdeeyey shiikhii, waxaana uu u kaxeeyey gurigiisa, halkaas oo uu ku daryeelay. Waxaanu ku celiyey dugsigii si uu u dhammaysto waxbarashadii, waxaana uu shiikhii u daryeelay sidii ilmihiisa oo kale ilaa uu Maxamed ka noqday dhakhtar. Sannado iyo maalmo markay ka soo wareegeen, Maxamed waxa uu ka mid noqday dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka. Maalin ayaa fariini uga timi cusbitaalka, taas oo sheegaysa in ay xaalad deg deg ihi jirto, taas oo ay ka quusteen dhammaan dhakhaatiirtii. Maxamed waa uu soo dhaqsaday, waxaana uu usoo galay bukaankii iyada oo hadal uga bilowday: "Naftaada hadhibin inankaygiyow, xanuunkan waa mid Alla dembiye aan galay igaga yaraynaye. Waxa aan dulmiyey wiil agoon iyo rajay ah, umana fulin dardaarankii aabbihii. Waxaan ka xaaraantimeeyey walaalkii iyo xoolihii aabbihii. Halkaad joogtaa Maxamedow? Hooggaygii maad xaaladayda aragtid, aad ogaatid siduu Alla u cadaalad badan yahay." Doctor Maxamed waxa uu aqoonsaday in bukaankani yahay xaaskii aabbihii. Aad baanu u ooyey, waxaanu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay Maxamed, inankii odaygaagu dhalay, iyo Raami walaalkii. Waan ku saamaxay, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kaa dembi dhaafo. Waxaan kaa sugayey daryeelkii hooyaday oo aan arag, laakiin shaydaan baa ina soo kala dhex galay. Allah ha ku saamaxo hooyo oo ha ku dembi dhaafo." Wax bannaanka qolka hadalka ka maqlay walaalkii Raami. Waxa uu u soo orday oo laabta geliyey walaalkii, waxaanu isaga oo ooyaya yidhi: "Nasaamax walaalkayow, wallaahi maalinkaad guriga ka tagtay wax farxada oo nagu soo kordhay maan arag. Ilaahayna waa uu ku aarguday."